Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan khiyaarteenna. Kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan diradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxay ku leedahay iPhone 15 ayaan ku hayaa, iPhonadii ugu dambeeyey, fadlan la xiriir. Aanu ku bilownay. Xalaytole waxaanu daawanay kulamo dramatical ahaa, kooxay siisay guusha isla markaana la yidhi way soo baxday ama almost rajadeeda aada bay u fiicanta, perfect, iyo weliba kooxo kale oo lama filaana la kulmay. Markaad eegtid habeenkii xalaytole naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Galatasaray, wixii aanu ka daawanay waxay ahayd wax dramatical ah, waxaysan u qalmin marka la eego Manchester United ka magac ahaan, marka la eego ka natiijo ahaan, laakiin ay u qalmeen. Markaad fiirisid naadiga kubadda cagta ee Benfica Inter, waxay ka dhex dhacay waqti 3-0 ay ahayd, kadibna 3-3 ku dhamaatay. Yani waxyaaba badan way ka dhaceen, laakiin kulankii Manchester United fadeexad buu ahaa sida kelmadu macna u leedahay. Kooxdu waxay awooday inay xafidato wax kasta iyagu ay gacanta ku hayeen. Midda kood, waxay iyagu gacanta ku haysteen masiirkooda, markaa in iyagu ay mar walba haddii ay badiyaan iyagu ay soo bixi karaan. Hadda laakiin laba mushkiladoodba Man United iyadu waa adag tahay markaas inay ku soo baxdaba, sababtoo midda kood waxay lumiyeen saddex kulan, macnaha labana Galatasaray la ciyaaray, labana Copenhagen baa lala ciyaaray, soo maahin? Waa lumiyeenba waxaasoo dhanba, saddex afartaa kulan, saddex kulan oo kamid waa lumiyeen. See rabtaa marka adigu inaad kusoo baxdo wareegga xiga aad ku gaarto? Oo waxay adag tahay. Waa kooxda ugu badan ee goolasha Champions League laga dhaliyay tan ilaa iyo Antwerp mooyaane. Taa marka waa koox ay adag tahay in Champions League iska dayay heerkiisa guruubada ay ka gudbaan marka ama ay yimaadaanba sanadkan. Naadigu hadda waxay u baahan tahay inay garaacdo kooxda kubadda cagta Bavaria, haddana ay sugto labada kulan. Xaletol barbara bay galeen labadan. Almost Copenhagen hadday badin lahayd xalay ahayd faa'iido kale ahaan lahayd. Haddii laga badin lahaana iyaguna way sugi lahaayeen natiijadu, laakiin way adag tahay kulanka soo aadanba inay markaa nadiga kubadda cagta Copenhagen iyo Galatasaray barbare ay galaan, Man United iyo weliba Bavariana Man United ay soo badiso. Waa wadada keliya ay kusoo bixi karto nadiga kubadda cagta Manchester United. Haddii kale ma muuqanayso sidan markaasi meel lagu gaari karo. Kooxda xaaladeedu waxaa la tilmaamayaa in almost waa dhamaatayba. Ten Hag warqadiisa ceerinta miiska ayay saarnaan doontaa sida muuqata. Asagana wuxuu ku leeyahay anaga wadada saxda baan haynaa. Wax markaasi muuqanaya naadiguna in wadada saxda ay hayso ma muuqdaan, ifafaalo ma jiro oo biniaadanimadii la sheegayay ma jirto. Marka xidigaha qaar waxay doonaan bay sameynayaan oo kama taxadarayaan waddada jiraaneed, mas-uuliyaddii kooxda, waxyaaba badan ay sameynayn ayaa jira. Way u baahan tahay markaasi Man United, laakiin Man United almost waa in ay shaqada ka ceerisaa ninkii ahaa Ten Hag. Bedelkiisa su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, laakiin yaa lagu bedelaya? Intuu wax ka dara iman lahaa sii joogo bay qabaan Reer United. Markaas markaad eegtid nadiga kubadda cagta Man City, wiilkooda cajiibka Erling Haaland ama Holland, Haaland toddobaadkan wacdaro buu isagu sameeyey koobkii UEFA Champions League markii uu isagu ciyaarayay. Yani waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah nadigu waa suurtagal in ay markaa bandhig ay keento marka, laakiin rikoorka marka isaga uu muujinayo kulamadii ugu dambeeyey wiilka lagu magacaabo marka Haaland iyo weliba tan iyo bilowgiisii Premier League manshiisu, yani wuxuu bedelay fakarkii laga haystay weeryahanka, wuxuu bedelay in markan la aamini karayo weeryahanada da-da yareysa markan wax badan sameyn karaya. Nadiga kubadda cagta ee markaasi City wiilkeeda wuxuu noqday kii ugu degdegsiimo badnaa 40 gool gaara koobkii UEFA Champions League. Marka 35 kulan baa keliya 40-kaasi gool lagu dhaliyay. Marka Donyell Malen, marka ninka markaasi wiilka lagu magacaabo Erling Haaland, nadigaasi markaa Dortmund wiilka ka yimid wacdara buu isagu sameynayaa, waana unbelievable. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City wiilkeeda isagoo aad ogtiin 40 gool inuu dhalinayo 35 kulan, wuxuu noqday laacabkii yaraa ee 40 gool dhaliya. Ninkan cid kastoo aragta waxay ku leedahay kani waa magical, ayay magic intaba lagu soo kooba, sababtoo ah ma sahlan canuga qualitygiisi waxa uu sameynayo, wacdarada uu dhigayo. In waxaan dhigi karaya waxa waa mid ka mid ah ragga ugu cajiibsan marka la eego. Marka ESPN waxay leedahay kani waa magic, kani waa dhaxal ay adag tahay isagoo kale inaad soo heshid. Nadiga kubadda cagta Barcelona su-aalo badan baa laga keenay qaabka suurtagalka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona u soo celin karto rajadii iyo weliba riyadii Romeu.
Dabcan kooxda waqtiyadii ugu dambeeyay cadaadis bay la kulmaysay, mashaakilo badan baa jiray, waxyaaba badan baa laga hadlayey, waxyaaba badan baa lalahaa armay nadigu ay awoodaa oo iyagu ay markaa kusoo celin karayaan. Waqti la tilmaamaya xitaa Xavi Hernandez cadaadis inuu ku dhacay, almost wax badan baa laga sheegay, shaqada waa laga ceerinaya. Isaguna wuxuu kamid yahay macalimiinta la tilmaamaya. Warbaahintiisa waxaad moodaa inay si weyn ugu kalsoon tahay Xavi Hernandez, sida qaarkood ay u difaacayaan, walow kuwa Catalonianku ay si ba'an u weerarayaan. Markaan usoo noqono nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona, waxaa leeyahay laba xidigba mushkilad baa haysta. Xidigkoodan ku horumarno waa Romeo. Romeo mustawihiisu weli isma bedelin, waqtiyadii ugu dambeeyey aad buu u liitay, waxaana la gaaray heer laga hadlo ninkan xaalad nafsiyadeed baa haysa, mana awoodo isagu markaa in uu ciyaaro markaa sidii la rabo u ciyaaro. Marka mashaakil nafsiyadeed baa haystaba ayay noqonaysaa markaasi wiilka markaasi Barcelona. Marka waan arki doonaa, duruufihii ugu dambeeyey ninkan isaga kusoo muuqanaya ma qurux badnayn. Marka Barcelona waxay dareemeysaa wiilka Romeo ah in sheekadiisu aysan sahlanayn, weliba xitaa aysan fududeyn. Markaasi waan arki doonaa Romeo iyo kalsoonidiisa iyo sida hadday u baahan tahay, ay ugu baahan tahay markaasi ninkan Barcelona in mustawo fiican isagu siiyo, sababtoo ah duruufta hadda uu ku jiro ma wanaagsana. Xavi Hernandez wuxuuna u baahan yahay in marxaladaha soo aadan wax badan caawimaad uu ka hela xidigahiisa, maxaa yeelay cadaadisku uu kusii kordhayo, dhibaataduna ay taagan tahay. Marka Romeo waxaa leeyahay imaa in la diro, imaa kalsooni kale in la siiyo waa suuragal. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo João Neves iyo weliba xidiga Guido Rodriguez ay isku darsan doonaan. Guido Rodriguez iyo Antonio Silva iyo markaasi ninkii ahaa ninkii Manchester United muddo ay raadinaysay, aad ay u rabtay marka João Neves. João Neves waa mid kamid xidiga cajiibka aan saalnayn, weliba waqti adag buu isagu marka qaatay, haddase wax badan buu isagu sameynaya. Kubadda cagtu markaad juhdi jihaad u gashid, adigu akhirkii waxaad helaysaa mirihii la sheegay, waana guranaysaa runtii. Unbelievable baan dhihi kareena. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool warar baa kasoo baxaya, warar ayaa kasoo baxaya. Dhowrkii cishee lasoo dhaafay waxaa la tilmaamay Liverpool isbedel inay sameyn doonto, in markaasi ay doonanaysa xidiga daayaraha. Hadda waxaa leeyahay Donyell Malen oo Dortmund ka tirsan oo cadareynaya inay isku dayaan, isla markaana garab toosa ma haysan. Markaan adigu hadda garab bay soo qaadanaysaa, garab Diaz marka laga tago, Salaax waa da, wuxuu u baahan yahay lacab kale oo dayaro marka hadda lasoo saaro. Waan arki doonaa, isku dayadaasi baa jira Liverpool ay ku dooneyso Donyell Malen. Waan arki doonaa miyay soo heli doonaa. Markaas sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.